Waa hagaag, waa ku soconaynaa janagalayaal. Xiisadii hore waxay ahayd sida loo sameeyo TradingView-ga iyo loo qaabeeyo toolashiisa, backgroundkiisa, si loo quruxsado. Kuwaana ujeediin hadirtaan indha xanuun malahan kal si fiican uu fiican yahay. Xiisada labaad waxay noqon doontaa sida loo barto trendiga. Trendi waa maxay? Waa inuu meel low ka tago, meel higher tago, haddana meel higher low imaado, haddana meel higher higher tago, haddana meel higher low imaado, kadibna meel higher high tago. Sidoo kale kaas waa midka buyga ah. Okay, asagoo sell ahna see waaye? Waa inuu meel up ka imaado oo hoos imaado, kadibna waa inuu meel lower high tago, haddana waa inuu meel lower low imaado, haddana waa inuu meel lower high tago, waa inuu meel lower low imaado. Saasay up. Midkaana waa mid up trend ah. Waxaa la dhahaa markuu saan u jeedo waxaa la dhahaa up trend, markuu sidaan kale u jeedana waxaa la dhahaa down trend. Marka inaad conceptkaas ila fahantiin aan rajeynaa. Haddii ereygaas afkii huboo doonaan, up trend iyo down trend iyo higher high iyo higher low iyo lower low iyo lower high. Waxaan rajeynaa xiisadan xiisadii ka horreeyday inaan aad ugu sharaxnay si higher high loo xareysto iyo higher lows loo xareysto, sidoo kale tooliska dhan sida loo wada sameysto iyo kan si loo adeegsado. Waxaan dhanba inaan xiisadii hore ku sharxay. Hadda sharaxaad badan igama baahna. Marka kaliya waxaa ogaataa markuu saan suuqa kor u jeedo inuu uptrend yahay, markuu suuqa hoos u jeedana inuu down trend yahay. Taas inaa la fahantaa rajeynaa. Okay, midka uptrendka aan ku hormarno. Marka uptrend aan ku hormarno. Okay, uptrend meel high uu tagaa, meel low, meel higher low imaadaa, meel higher high uu tagaa, meel higher low imaadaa, and then meel higher high uu tagaa. Okay, sidee u adeegsan karnaa marka toolasha aan soo wadanay? Waxaa noo rectangle-ka noo soo qabo. Inta waxay noqonaysaa higher high, inta waxay noqonaysaa higher high. Okay, sidoo kale meeshaan waxay noqonaysaa, rectangle ku laabo, inta waxay noqon, inta dana waxay noqonaysaa higher low. Intaa dhiganaynaa higher low, inta tag, inta kala soo bax, higher low. Okay, sidoo kale inta waxay noqonaysaa another higher high, another higher high. Okay, si lamid ah inta waxay noqonaysaa another higher low, another higher low, another higher low. Okay, kan waa maxay? Waa midka uptrendka. Okay, midka down trendka soo noqonaa. Midka down trendka wuxuu noqon doonaa asagane inuu meel low imaado, meel lower high tago, meel lower low imaado, meel lower high tago iyo meel lower low. Okay, sidee asna u calaamaysanayna? Waxaa noo soo qabataa, markasta waxaan isticmaalaynaa rectangle-kaas isticmaalaynaa. Okay, inta noo calaamay waxay noqonaysaa the first lower low. Lower low koowaad waa halkaas. Lower low goormuu imaadaa, goormuu dhashtaa, waxaasoo dhan isla bara doonaa insha Allah inta xiistan ku jirno. Okay, inta waxay noqotaa another lower low. Okay, inta waxay noqonaysaa lower high, the first lower high of the market. Okay, kana muxuu noqonaa? Another lower high. Sidoo kale midka ugu dambeeyana muxuu noqonaa hadda la joogo? Waa lower low, waa lower low. Okay, waxaa jira marka shuruuc waxaa jirta laga fiiriyo maxaa higher high ah, maxaa higher low ah, goormuu higher high imaadaa, goormuu higher low imaadaa, maxaa loo baahan yahay in higher low la helo. Waxaasoo dhan markasta ogow. Markasta waxaa ogaataa haddii higher highgan markasta oo laga sara maro, markastoo higher highgan laga sara maro, haddii kan oo kan uusan ka sarreynin, tusaale ahaan sidan camal haddii uu yahay, si fiican ayaa ii fahantaa rajeynaa. Hadduu saan yahay, meeshaan higher high ma noqonayso. Meeshaan higher high ma dhihi kartid oo ma ku noqonayso, sababtoo ah higher high maxaa waaye? Higher high sababta ku noqoto maxay ahayd? Highgan ayay ka sara martay, waxay noqotay marka higher high, high ka sarreeyo high kale. Marka saas laaligeed kan haddii markuu inta uu dhaafo oo mid higher high cusub keensado ayuu wuxuu noqonaa higher high. Haddii uusan laakiin inta ka sara marin, dhinacan bidaxa markasta fiirinaya, haddii uusan ka sara marin ma noqonayo higher high. Okay, higher low goormuu imaadaa marka? Higher low goormuu imaadaa?
Meesha higher lowda ku ah horta tan waxaa loo yaqaanaa calaamadan sideedaba soo laabadkan waxaa loo yaqaanaa pullback. Kana maxaa la dhahaa? Impulsive. Marka impulsivekaas, impulsive waxaa la dhahaa dhaqaaqyadan dheerdheerka ah ee higher high sameynayo. Kuwa soo laabanaya higher low sameynana waxaa la dhahaa pullback ama correction. Inta ku fududi kartaa. Haddii af Soomaali la dhahaane, kana waxaa waaye dhaqaaqii dheeraay oo higher high sameynayo, kana waa nasashadii. Marka nasashada ama pullbacktu waxaa jiro shuruuc looga baahan yahay. Okay, inta suuqu xariiqadaha ma ku noqon doono, wuxuu noqon doonaa candles saan camal noqon doonaa, candles oo kuwooda kor u jeedana ay calaamadaas qaadan doonaan, calaamadaas ay qaadan doonaan, kuwooda hoos u jeedana ay qaadan doonaan calaamadaas calaamad ka duwan oo ah calaamadaas calaamad ka duwan oo ah calaamadan hoos gaduud. Midka hoose gaduud noqon doonaa, midka kor u jeedana. Hadda marka kuwaan oo kor u jeedo, kor u socdo, waxay noqon doonaan calaamadaasay noqon doonaan oo ah cagaarta. Markastoo calaamadda cagaarka aragtid candle ah, maxaa kugu soo dhacaya? Inuu yahay candle kor u jeeda oo ah candle buy ah. Candle buy ah waa inuu kugu soo dhacaa. Markaad aragtid calaamadda noocaasa, waa inuu kugu soo dhacaa candle buy ah. Okay, marka meeshan higher low kuu noqonayso, si fiican u qor qodobkan. Qodobka ugu muhiimsan waaye, waana waxa suuqa forex ka dhigay inuu adag yahay, waa meesha hadda aan marayo. Si fiican ila soco. Meeshaan markaad dhehaysta higher low, waa in laga helaa horta kow candlekan ugu dambeeyo calaamayso. Candleka ugu dambeeyo waa inaa calaamaysataa asaga. Candleka ugu dambeeyo calaamayso. Kadibna markaa calaameysatid, kugu calaamaysan yahay, waa in asaga candle hoostiisa ka furmaa kuna xirmaa. Si fiican ila soco. Waa in candlekaas ugu dambeeyey ee buyga ahaay candle gaduud ah hoostiisa ka furmaa kuna xirmaa, saan camal, sidaan oo kale. Haddii candlekan haddeertan candlekan uu ka hooseeyaa, meesha ku xirmay calaamada saaro, guduhu ku jira, soo maaha? Markaas meeshaas ma noqonayso higher low. Haddii laakiinse uu saas u hoos baxo oo meeshaas ka hooseeyo candleka ka furmo kuna xirmo, meeshaas sharciyan waxay noqonaysaa meel ah higher low. Okay, candleka marka wuxuu wataa wick oo wataa. Waxaa jira marka, waxaa jiro candle kasto wuxuu dhexda ku wataa calaamadahaas dhexda ku wataa. Candle kasto calaamada noocaas dhexda ku wataa. Marka waxa aad fiirinaysid waxaa waaye, okay, marka kani waa maxay? Kani candleka ka mid yahay. Asaga xataa hoostiisa waa in laga furmaa laguna xirmaa. Asaga xitaa hoostiisa in laga furmaa laguna xirmaa. Hadda saan marka uu ku yahay, haddii labadaas candle bis aad heshid, labadaas candle bis haddii aad heshid, aadan mid saddexaad aad helin, meeshaan sharciyan waxay ku noqonaysaa higher low. Oo see ku noqotay? Candlekii ugu dambeeyey waa kanaa, hoostiisa waa laga furmay waana lagu xirmay. Okay, haddii saddex candle ku noqdaanne, kaba sii fiican, kaba hee, kaba sii fiican. Sharcigaas inaad qortaan rajeynaa oo meel kugu qoran yahay. Sharcigaas inuu meel kugu qoran yahay ayaan rajeynayaa. Haddii aad haddeertaan sharcigaas aad yastidne, ogow suuqaani waa qaldaa ma qaldo. Haddii haddeertaan aad istiraayid waxaan wax iska fudud waaye, hadhowdii waa ka shalay doontaa. Qof kastoo suuqan kaaga horreysana weydii wixii uu dhibka badnaa oo bartantaan ahayd. Inta marka higher low ku noqonaysaa, higher low waa dhigi kartaa, sababtoo ah saddex candle waxaan helnay. Candlekii ugu dambeeyey markaan calaameynay ka wada hooseeyo. Candleka calaameynayo waa kee? Waa candleka jihada kale u jeedo, candlekaas greenka ah waaye. Okay, dhinaca kalena asoo ujeedo, dhinaca kale markuu ujeedo. Okay, inta aan kugu diyaariyo waa kuwaana. Okay, inta waxaan kugu diyaariyey mid sharciga koowaad iyo sharciga labaad. Okay, hadda maxaa soo baranay? Maxaa soo baranay? Candleka ugu dambeeyey aaway? Waa kana. Candleka ugu dambeeyey aaway? Waa kaas. Candlekaas aa ugu dambeeyey. Hoostiisa candle maku furmi, maka xirma? Haa, kana imaaday. Hadduusa kan imaan lahayn, ka waran? Okay, kan hadduusa imaan lahayn, maxaa dhici lahaay? Waxaa dhici lahaa meeshan higher low makuu noqon lahayn, sababtoo ah candlekan ugu dambeeya laba candle waa helnay.
Sharcigu waxaa waa laba candle iyo wax ka badan. Horta laba candle waa helnay. Laba candle markaa helnay, maxaa dhacay? Kan hoostiisa calaamadaa noo dhig. Horizontal rayga aan shala soo qaadanaynay oo tool ku darsanaynay inta noo soo dhig. Ma noo soo dhigtay? Hoostiisa candle ma ka furma ku xirma? Maya. Inta maku noqonayso higher low. Haddii suuqan kor aado, meeshan higher low ma dhehaysid. Meeshaan higher high, meeshaan higher high ma ku noqonayso. Meel kastoo higher high ku noqonayso waa inay leedahay higher low. Haddii higher low la waayo, meeshaas higher high ma ahan. Waa isla fahanay soo ma ayadane? Okay, marka maxaa u baahanaynaa? Noo soo celi midkaa daliidnay. Okay, hadda saddex candle haysanaa. Okay, candlekii ugu dambeeyay aaway? Waa kaasaa buyga ah noo calaamaysan. Candlekii ugu dambeeyay hoostiisa ma lagu xirmay? Waa lagu xirmay, waan laga furmay. Kee ka furmay? Kana ku xirmay, kana furmay. Okay, haddii marka uu saa noqon lahaa ka waran? Sidaan haddii uu noqon lahay, calaamadihiisii dhexe iyo wickiskiisii u yaal candleka, hadduu sidaan noqon lahay ka waran? Haddii uu sidaan noqon lahay ka waran? Soo imaanayso su-aal kastoo aa iga weydii lahayd hadeertaana kaga sii jawaabaa. Okay, haddii marka sidaan uu noqdo ka waran? Soo ma dhacayso? Wickgaas hadduu yeesho ka waran? Soo maha? Okay, wickgaas hadduu yeesho, xitaa hadduu wickgaas yeesho ee labadan candle wadama isku dhex jiraan, kan markaad candlekii koowaad calaamada hoostiisii candle ka furmay oo ku xidhan ma jira? Ahaa, midkan dambaa ka furmay, ku xirmay. Meeshaana waa pullback, higher lowna way ku noqonaysaa sharciyan. Wasla fahanna soo maha? Iyadana inaa qorataa rajeynaa. Okay, midkaan labaad oo imaaw. Midkan higher low ma kuu noqonayo. Okay, maxaa dhacay? Noo calaamey. Markastoo candleka ugu dambeeya calaameyso, hoostiisa calaameyso. Okay, box gasho, boxan gasho. Okay, hoostiisa marka waxaan dhigaa horizontal rayga, afkiisa wickaan saaraa. Kadib waa kan. Hay, sidaan leeyahay. Laba candle ma helna? Waa helna, yes. Laba candle waa helna waan ahaa, laakiin meeshaan pullback noqon. Maxaa qaldan? Waxa qaldan waxa fahmi kartid waa sababtoo ah labadan candle horta kow kale waa madax bannaana. Labadan candle marka u horeysa kale waa madax bannaana, oo pullback markii la tirinaayo kow xogaa meeshaas inaad aad u fahmi weysiin laga yaabaa. Candleka ugu dambeeyey markuu kan yahay, candleka ugu dambeeyey markuu kan yahay oo buyga ah, kan calaamadda buyga noogu shub. Waxa ugu adag ee forex adkeeya waa maxaa? Pullback ah. Pullbackta goormoo bilaabataa, goormay dhammaataa? Waa waxa ugu adag. Hadda waxaa isla baranaynaa goormay bilaabataa, goormay dhammaataane ayadan waa gaaraynaa. Okay, sidaanba noogu soo noo soo gaabiy inaad conceptiga ila fahmaysin waa rajeynaa. Okay, pullbackta waxay bilaabataa candlekan ugu dambeeya. Waa inaan helnaa laba candle oo soo laabtay oo asaga ka duwan, oo meeshii uu ka xirma candleka hoostiisa ku furmeen kana xirmeen. Okay, kuwaan colorskooda marka noo bedel, kuwaan colorskooda noo bedel, kuwaan colorskooda noo bedel. Waxaa noo dhigtaa sellkii nooga dhig. Ila soco. Waxa ugu adag oo lagu wareero waa meeshaan. Su-aalo badan oo luuqa ay soo dhigteen markaa indhaha imaan loo su-aalihii su'aalihin diyaasada intay u badnaayeen. Dad xitaa waxa isoo weydiinaya oo in ka badan hal sano suuqan ku jiray. Marka kan marka wuxuu noqonaa, okay, marka wicks u yaal candle wato, candle kasta wuxuu wataa ul dhexe wataa. Candle kasta wuxuu wataa ul dhexe oo geesaha ka noqonayso wick. Okay, candlekan hadda sharciyan markiisii hore intuu ka furmay candleku markuu saan yahay, candleku waxaa jira meeluu ka furmay iyo meeluu ka xirmo. Candleku haddii uu candle casaan ah yahay uu sidaan kuu noqdo, uu saan noqdo, candlekan wuxuu ka furmay intuu ka furmay. Openkiisii waa kanaa, closekiisiina waa kanaa. Okay, inta open u noqotay. Waxaan isla ognahay ama arki doontiin kana suuqu markuu inta markuu ka furmay Kadib waxaa la aaday jihada buyga la aaday, jihada buyga la aaday. Halkaas markuu maraayo oo buy ahay ayaa buyerskii waa laga soo xoog batay. Kadibna wuu soo laabtay, wuu soo laabtay, wuu soo laabtay, wuu soo laabtay. Markii buygii la dhameeyey, muxuu isku bedelay? Gaduud isku bedelay oo ah sellkii. Okay, sellkii aa baxay, halkaasuu tegay. Markuu halkaas tagay, asagiina dib aa loo soo celiyey, halkaasuu ku xirmay, halkaas ayuu ku xirmay. Marka candleku saas u furmaa una xirmaa. Marka waxaan uga socdaa hadeertaan markaan idin sharxaayo candlekan meesha uu ka furmay, candlekan meesha uu ka furmay wickga waxaa saartay calaamadda. Waa in calaamadaas wickgaas hoostiisa candle ka furmaa kuna xirmaa la helaa. Haddaan intaas la helin, pullback ma samaysmin, pullback ma samaysmin. Waa ku celinaya, fahma. Candleka ugu dambeeya hoostiisa waa inuu candlena ka furmaa kuna xirmaa. Waxaan soo laabanayaane waa inay ugu yaraan laba candle ahaadaan iyo wax ka badan, laba candle iyo wax ka badan. Saddex candle haddaan helno, meesha ugu fiican. Hadda haddii aan saan helno, sidaas haddii aan helno, waxaan haysanaa pullback. Inta waxay noqonaya higher low, intan higher high noqonaya. Laakiinse haddii uu candleka inta ku jiri lahaay, hadduu candleka inta ku jiri lahaay oo saan ahaa lahaay, maxaan dhihi lahayn? Ma haysana dhihi lahayn, soo maa? Laba candle loo haysanaa, labadaas candle aan haysanaa marka, laakiinse naguma filla. Kan hoostiisa mana ku furmin, mana ka xirmin. Waa isla fahanna, soo maaha? Mar kasta waxaa la fiirinaa candleka ugu horreeya, waa candlekii ugu dambeeyey buyerska ee kor u socday mar kasta la calaameynaa. Kadibna hoostiisa waxaa la fiirinaa inuu candle ka furmay, candlena ku xirmay. War intaas waxaa maleeyaha waa ku xiiqaya inaad fahanteen, soo ma? Okay, nagu meesha nagu celi marka, meesha nagu celi. Okay, intaan marayna, soo maaha? Inta marka kan maadaama hoostiisa uu kan ka furmay, fiiriya, fiiriya, maadaama kan hoostiisa uu ka furmay kuna xirmay, haddana miyuu nagu filan yahay? Maya. Labada candle ma yihin? Haa, laakiin labada candle ma kala madax bannaan yihiin? Maya. Halkaas candle lagu wada dhex jiraa. Inta candlekaas lagu wada dhex jiro, inta candlekaas lagu wada dhex jiro, wax pullback ah ma haysano. Ilaa may xitaa saan ahaadaan. Fiiriya, hadda saan waaba yar tahay, ilaa may xitaa saan sii ahaadaan. Haddee rabaan xataa saan ha sii noqdaan. Conceptiga ila fahma. Xitaa haddee rabaan saan ha sii ahaadaan. Candlekaas, candleka koowaad mid labaad waa in la helaa oo kii hore ka madax bannaan. Labada candle ee pullbackta ka tirinaysid ama saddexda candle waa inay kala madax bannaan yihiin. Hadda kala madax bannaana ma jeedaa? Madax iskula jirjiraan. Marka meeshaan maxaan leenahay? Meeshaan automatic meeshaan ma noqonayso wax pullback ah. Okay, waa inay saas noqdaan. Saas haddii kaa noqdaan ay aad aragtid bas inay noqdaan, meeshaas pullback ma ku noqonayso, high low ma ku noqonayso. Waa in la helaa laba candle oo kala madax bannaan oo kan suuqii ugu dambeeyey candlekiisii buyga ahaay hoostiisa ka furmay kana xirmay. Labadoodan waa in la kala madax bannaan yihiin. Okay, waxaan maleeyahaa labadaas tusaale nagu filan markii la dhaho buyga. Okay, aan u imaana sellka. Sellku wuxuu ka imaadaa kor, waa suuq hoos socdo, soo maa? Kan jihada kor u jeeda wuxuu ahaay up trend, kana muxuu ahaay? Waa down trend. Down waxaa waa hoos, hoos u socday. Marka down trend haddaad maqashid, waa trendi hoos u socdo. Okay, candlekii hadda deertaan aan calaameynin aawe? Hadda candlekii calaameynin aawe? Okay, chatka ka hadla. Candleka hadda calaameynin, candleka aan rabno inaan calaameyno kee waaye? Exactly, waa candleka ugu dambeeyo. Mar kasta waa candleka ugu dambeeyo. Hadduu suuq hoos u socdane, hoos u socday, waa candlekiisa ugu dambeeyey. Hadduu suuq kor u socdayna, waa candlekiisa. Adi mar kasta waa candlekii ugu dambeeyey. Okay, waxaan calaameynayna waxaa waaye waa candlekaas, candleka ugu dambeeyo. Mar kasta waxaan calaameynayna waa candlekaas. Pointigaas waa ay haysaan, soo maa? Okay, black noga dhig marka geesaha. Okay, candlekaas waa candleka calaameynayno. Hadda meeshaan hadda lower high ma noqonay? Inta waxaan dhahdaa lower low, inta low low noo dheh.
Another intan waxaan dhahdaa lower high. Okay, intan waxaan dhahdaa lower high nodhe. Okay, inta lower low inaan dhahno oo sidaan oo kale lower low dhahno, waxaa u baahannahay pullback sidaan camal ah oo shuruucdii dhammaystiratay inaan inta ka helno. Marka hadda waxaan baranaynaa pullbackti waay. Okay, candlekii ugu dambeeyay waa kanaa. Candlekan korkiisa kii muxuu ahay? Hoostiisa ma heno kii buy ahay. Candleka oo hoos u jeedane korkiisa waa inuu candlena ka furmaa, candlena ka xirmaa. Okay, korkiisa aa marka korkiisi aaway? Calaamadii noo soo qabo, waa kana korkiisa aa, waa kana. Labada dhinac ka calaamayso ama haddii kale dhinac ka calaamaysid. Candleka markuu waxaan u baahannahay pullback soo baahnaa, sidee inta loo haawiyana soo maaha? Waa inuu kan candlekan korkiisaas candle ku furmaa kana xirmaa. Okay, hadda meeshaan pullback waa dhehnaa, pullback sax meeshaan. Dad baa hurdaya marka dadaa haasoo qoraa. Meeshaan pullback ku noqonayso, waa in la helaa candle kale, waa in la helaa candle kale oo saas ah oo meeshaas korkiisa ku xirmay kana furmay, waa in la helaa. Okay, ama labadan candle xataa waxay nagu filnaa lahaayeen markuu kana inta tago halkaas ku xirmi lahaay kana furmi lahaay, halkaas markuu inta ku xirmo kana furmi lahaay, kanina oo noo soo dheeraa lahaay oo meelahan camal kusoo xirmi lahaay asagane. Markaas wuxuuna tari lahaay. Laakiin hadda miyuu waxna tarayaa markii saas lasoo dhaho? Haa, wuuna tarayaa, sababtoo ah laba candle haysanaa, candlekii horene laba candle haysanaa. Kow, labada kale makala madax bannaan yihiin? Haa. Okay, saddexaad oo ah candle tradekii socday ama uptrend ama downtrend ha ahaadee, candlekiisa ugu dambeeyey maka korkiisa ma lagu furmay, ma laga xirmay? Haa. Okay, markaas waxaan haysanaa pullback. Saddexaa sharci markaas ka fiirsa pullbackta. Pullbackta waxaa ka fiirsataa kow, waxaa fiirisaa laba candle wax ka badan ma haystaa? Waa haystaa, kow. Okay, laba candle ma kala madax bannaan yihiin ayaga? Haa, way kala madax bannaan yihiin. Okay, ama isku dhex jiraan? Iskuma dhex jiraan. Okay, candlekii ugu dambeeyey ee aan pullback ka tiri lahaay, markaan labada gees ka calaameeyo korkiisa, markaan sellka joogo korkiisa ma laga furmay, ma laga xirmay? Markaan buyga joogane hoostiisa ma laga furmay, ma laga xirmay? Saddexaa sharci iska fiiri, saddexaa sharci pullbackta ka fiiri. Okay, kani marka daai maxaan dhahnay? Intuu ku jiray soo maahan? Okay, nooma asayn soo maaha? Hadda markuu saan yahay pullback miyuu noqonaa? Asna ma noqonaayo, isagane pullback ma noqonaayo. Cancel naga saar. Intane lower low ma noqonayso. Okay, kan ka waran? Ay, kan warbixin iga siiya, calaamada iga dhig. Kan warbixin iga siiya. Kan maxaa leenahay? Kan hadda maxaa leenahay? Pullback miya mise maahan? Uu yahay soo maaha? Okay, marka siduu ku noqday kan pullback? Kow, horta hore sharciga koowaad wuxuu ahay laba candle wax ka badan, laba candle haysanaa. Labada kale ma kala madax bannaan yihiin? Way kala madax bannaan yihiin. Oo hadda kan soo kan kuma dhex jiro, kuma dhex jiro. Waxaa la fiirinaya waa bodygan iyo bodygan. Labada body ma kala madax bannaan yihiin? Wickgan ugu dambeeyo candlekani korkiisa bodyga ma sii jiraa? Hadduu bodygan inta ku jiri lahaay, waxaan dhihi lahay laba candle ma kala madax bannaana oo isku dhex jiraan. Laakiinse haddii wax yaroo body oo ka sara maro, hadduu body ka sara maro, way kala madax bannaan yihiin labada candle. Hadda maxay noqonayaan? Way kala madax bannaan yihiin. Okay, sidoo kale qodobka saddexaad oo ahay candlekii ugu dambeeyey ee impulsiveka ama dhaqaaqa weynaay, candlekiisa ugu dambeeyey markii labada gees laga calaameeyo, korkiisa ma laga furmay, ma lagu xirmay? Yes, waa laga furmay, lagu xirmay. Marka automatic marka meeshaan maxayna noqonay? Meeshaan lower low hadda waa sii karnaa, sababtoo ah waxay haystaa lower high. Haddiise laakiin lower high aysan helin, ma sii kartid. Haddaysan lower high, hadda meeshaan lower high waa dhihi karnaa. Haddii suuqan uu soo laabto, hoos aado, inta lower high way noo noqonay. Okay.
Hadda last lower high korkaasoo ahay, last lower high korkaasoo ahay, kanna waa last lower low iyo ugu dambeeyay intaa kan la helin. Okay, hadda maxaa haysanaa? Lower low cusub haysanaa. Inta hadda hadduu suuqan uu hoos soo aado oo inta kasoo laabto oo inta kasoo aado, automatic meesha waxay noqonaya lower high sax ah oo aan muran ku jirin. Saddexdii sharci oo pullbacktane waa ka haysanaa. Okay, war intaas meelahaysiin waa intaas labadan uptrend ka sameeyey waa shuruucdii buyga lagu qaadanayay pullbacktiisii. Tanina waa downtrend oo ah sellkii pullbacktoodii. Okay, marka structureka la joogo oo ama trendiga la joogo, trendiga la tirinaayo, waxa ugu adag ee la barto waa pullback. Hadda pullbacktis kaliya waxay naga qaadatay 20 daqiiqo iyo ka badan inaan pullbacktis bis aan sharaxno. Pullback maxaa pullback ah, goormay pullback noqdaa, soo maha? Okay, sidoo kale higher highgiina, higher highna waa isla fahanay. Higher high, higher high markaa dhehaysid. Okay, higher highgan wax yar aan sharxo asagani. Okay, kani waxaa last, kani wuxuu noo ahay last higher high, soo maaha? Intaa korkaas la tegin. Okay, kani waa higher high, soo maaha? Okay, kalan ii dheh, higher low ii dheh. Asaga waxaan rabaa inaan bedesho, higher low ii dheh. Okay, kan marka kan goorma higher high sii karnaa asaga? Kan goorma higher high sii karnaa? Waxaa higher high sii karnaa, horta intaan iga tirtir. Okay, new higher high goormuu imaadaa? Wuxuu imaadaa last higher high waxaa saartaa calaamad saar. Calaamadii aan saaraynaa way calaamadan last higher high noo saar. Last higher high korkiisa waa in laga furmaa, lagu xirmaa. Waa intaas kaliya isaga. Higher high cusub markaa sameynaysid, higher highgii hore kana korkiisa maka furma, maka xirme? Haa, wuu ka furma, ka xirme. Kadib markaas waxay noqonaya meeshaas automatic higher high. Asaga aad u fudud yahay, isaga aad buu u fudud yahay. Waa inuu korkiisaas haddii halkan la helo oo higher high korkiisa ku furmi kana xirmay, meeshaas automatic waxay noqonaya higher high. Haddii laakiin la waayo, hadda marka aan saan ahaa si intaan markaa haysanay, hadda marka intaan haysanay, intaan markaa haysanay, meeshaan higher high ma dhihi karnay? Ma dhihi karno, soo maa? Sababtoo ah weli korkiisa kan ka furmi ka xirma ma haysano, soo maa? Okay, kan laakiinse hadduu halkaas ku xumi lahay, ka furmi lahayn, maxaan samayn lahayn? Automatic maxaan sii lahayn? Higher high aan sii lahayn, soo ma? Kanna wax yar soo dheera lahay, meelaha camal imaan lahay, soo ma? Okay, asaga waxaa loo fiiriyaa kan markii kan oo higher high ugu dambeeyey markii la saaro calaamadda, kan kale ee dhalanayo waa inuu asaga ka sara maraa. Markaas waxaa la sii karaa higher high. Taasna waxaan rajeynaa inaan isla fahnay. Labadaas qodob aa trendiga ugu muhiimsan. Haddii pullbacktaas inaan isla fahnaa rajeynaa. Suuqa caadigaan tegaynaa. Marka suuqa caadiga ayaan tegaynaa. Kani waa suuqii caadiga ahay, soo maa? Maanta dhan waxaa soo qorayan, soo maa? Suuqa caadiga tag, suuqa caadiga tag. Okay, hadda kan sameynaynaa, meeshaan ugu hooseysan ka bilaabeynaa suuqa. Meeshaan waxay noqonay low low ugu dambeeya, soo maa? Suuqa low low ugu dambeeya, soo maa? Okay, kanna maxaa waa marka? Maadaama kanna muxuu ahaay low lowgaas intaan la sameyn kii ka horreeyay, soo maa? Soo ku noqday, soo maa? Wallahi dadaa farafuud soo ku noqotay. Waan kuu sheegay jana gale hadan kuu sheegay. Okay, dadka su'aalaha badan waa jeclaha moogta aniga, soo maa? Dadka su'aalaha badan aad u jeclahay. Okay, see ku noqotay? Haddan kuu sharxaa. Marka kani muxuu ahaay? Waxaa oo dhan hadda ma dhihi karnaa candle waa may, soo maaha? Candlekii ugu dambeeyey suuqa waa kaas. Okay, maxaa u baahan in candlekaas maadaama ay sell tahay korkiisa in candle ka furmo ka xirmo, soo maahan? Haa. Okay, kani kana ka furmo kow, oo kana ka furmo labo, oo kaas koraa jiro saddex, oo kuwaan soo laabto dhanaa waa jiro, soo maaha? Markaas maxay noqonee? Lower high, soo maaha? Kadibna kana lower low in noqdo maxaa u baahneen? Inuu hal candle haddii uu waxaan oo dhan haddii isku halahayn hal candle bis Oo kuwaan soo laabta aysan jiri lahayn, meesha waxay noqon lahayd meeshaan lower low noqon lahayn, waxaan dhan isku noqon lahayn hal lower low. Okay, mar kasta oo aad suuqa aad rabtid inaad dhisidne, waa inaad soo fiirisaa meeshii kaa horreysay. Okay, hadda kan waa la jebiyey, soo maaha? Si aan buyga u dhisano, trendiga buyga kan waa laga saramaraa, soo maaha? Waa kuwaan waxaan ag sameynaa, soo maaha? Okay, markaas waxaan dhisanaynaa buygaan dhisanaynaa. Okay, calaamadii noo soo qabo trendiga. Kan wuxuu noqonaa first higher high, soo maaha? The first higher high uu noqonaa. Okay, asaga noo sii kala jebi. Okay, kan maan dhehaynaa higher low? Maya, midka ugu hooseeyaan dhehaynaa, oo sababta waxaa dhahay haddaa kan higher low dhahdid, dee kan higher high ma sameynin oo kan kama saramarin kan. Laakiinse muxuu sameeyey? Kana higher highga sameeyey. Markasta midka higher highga sameeyey ama lower lowga sameeyey aa muhiim ah, kan kale waxaa waa beenguur. Okay, kan marka wuxuu noqonaa higher low inuu noqonaa. Midkii sameeyey, midka higher highga sameeyey markasta wuxuu noo yahay targetka. Okay, inta marka calaamada noo dhig. Hadda maxaa dhahnay? Marka higher high meel dhigaysid waa inaad hubisaa. Okay, inta candle korkiisa ku furmi, ku xirma? Haa, midkaas yarka ku xirma, ka furmi. Kadibna inta maxay noqonay? High, new higher high, soo ma? New higher high. Intiina badan ogahay waa taqaaniin trendiga, laakiinse team fara badan waxaa jiro nagu cusub oo weli hadda forex oo ku bilow tahay. Okay, kanne kan noo calaamey meesha inay pullback tahay, higher low noqon karto in kale. Waa kana candlekii ugu dambeeyey. Markaa calaameyn hoostiisa kuwaan dhan ka furan ka xirmahan. Haa, okay, saas waa inaad tooshka iskula daba socotaa, tooshka waa inaad saas iskula daba socotaa. Okay, meeshaan higher high ma sii karnaa? Yes, waa sii karnaa. Oo maxaa dhacay? Kan way ka sarreysaa. Kow, kow, horta kan way ka sarreysaa. Lambar labane candle ka furmi, ku xirmay waxaana, soo ma? Haa, ayadana waxay noqonay higher high, ayadana waxay noqonay higher high. Okay, inta maxay noqonay? Higher low. Shuruucda ka fiiri adiga shuruucda ka fiiri. Meesha higher low ma sii karaa mise lama sii karo? Okay, inta maxay noqonay? Higher high. See ku noqotay? See ku noqotay, soo maahan? Okay, kuwa horta inta way ka sarreysaa, high high ugu dambeeyey waa ay ka sarreysaa. Okay, korkiisana candle ka furmay, wuuna ku xirmay, soo maaha? Okay, halkaas markaa marayno trendigu meesha ugu muhiimsan hadda gelayna haddana. Markasta waxaan gelayno waa meel muhiim ah. Okay, kan maxaan dhehaynaa marka? Kan hadda maxaa leenahay? Haddaan higher low dhahno, dee higher lowgeennii hoosoo ka sara maray, ka hoos maray. Okay, inta nuu soo celi marka, inta nuu soo celi. Suuqa uptrendka maxaa dhahnay? Wuxuu sameynaa higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, soo maa? Okay, marka wuu iska socaan, laakiin waxaan gorma dhamaanaa marka? Higher high, higher lowgan, suuqan uptrend, suuq uptrend ah, maxaa uptrend ka dhiga? Waxaa ka dhiga inuu higher high, higher low, higher high, low. Okay, ka waran haddiiba uu suuqu soo laabto oo uu saan sameeyo, kan la dhaafo oo lasii socdo, soo ma? Suuq walba oo uptrend ah, dhegeyso, suuq walba oo uptrend ah, uptrendnimadiisa wuxuu waayaa markii higher lowgiisa laga hoos maro. Higher lowgiisa ugu dambeyso kan ma ahan? Haa, haddii higher low candle hoostiisa ku xirmo kana furmo, uptrendkii wuu dhammaaday, uptrendkii wuu dhammaaday. Sidoo kale haddii suuqii hoos u socdayne, haddii lower highgiisa mar kasta oo lower high la jebiyo, fiiriyaa, fiiri, ila soco. Hadda kan aan dhisno, kan waxaa waaye waa higher high, waa higher high, soo maa? Kan ka sarreeyan maxaa waaye? Waa another higher high kale. Okay, kan kasii sarreeyan maxaa waaye? Waa another higher high kale. Kana maxaa waaye? Waa another higher high kale. Waa gartay, higher low nagu lahay, soo maaha?
Higherna wuu higher low wuu lahaay. Waxaan marka ilaashanaynaa higher lowgeena ugu dambeeyo inaan la dilin. Haddii higher lowgaaga ugu dambeeyo laga hoos maro, suuqaas uptrendkii kuu socday oo buyerskii socday waa laga xoog badiyey, waxaa imaadeen sellerska xoog badan. Okay, kanne kan waxaa dhisi kartaa markii higher lowgaaga haddii laga hoos maro, kadib kii ka hoos maro soo dhis, kan soo dhisa. Markaa aragta higher lowgaaga in laga hoos maray, waa inaad downtrendka downtrend bilowday, waa inaad downtrendka soo dhisataa, waa inaadan mahadsanaanin. Hadaa iska mahadsanta ka waran oo suuqii mar hore kala wareegay aad ka sugayso inuu weli kor isu socdo? Yaa okay, lower high. Okay, another lower high kale, another lower high kale. Janna gala sug, waa tegaynaa, fudaanin suuqa adiga soo maaha, ku laabanaynahay. Hadda adiga fahansan tahay, dad aan fahansaneyn. Okay, tiimkeenan rag badan, dad badan ugu cusub. Videogana wuu duubmayaa, ardada fidigana wuu gaarayaa insha Allah. Okay, kanna waa lower low soo maa? Kanna waxuu noqonaa, kanna lower high aa dhahanaynaa isagane, kanina lower high aa dhahanaynaa. Okay, suuqii uptrendka ahaay, ilaan suuqan uptrend ahaay, uptrendnimihiisa goorma waayey? Wuxuu waayey markii higher lowgii la jebiyey. Inta calaamadda jebinta noo dhig, inta waxaa noo dhigtaa calaamadda jebinta noo dhig. Inta iconiska noo soo qabo, calaamadan jebinta noo soo qabo, inta noo dhig. Tana iga muhiimsan, tan soo qaado, inta dhigo. Kadibna colorkeeda waxaa nooga dhigtaa guduud, nooga dhig bis, noo yareey calaamadaas. Markii meel la jebiyo calaamadda saaro. Higher low ugu dambeeyay wuu dhintay. Okay, kan hadda maxaa bilowda? Downtrend. Downtrendka asna goorma dhimanaa? Yaa ii sheegi kara downtrendkaas markuu dhimanayo? Yaa? Yes, markii lower high la jebiyo soo maha? Waa kaas. Haddiiba aad aragtidba lower highgaagi in laga sarmaray, downtrendka waa dhintasane. Kana muxuu ahaay? Haddii higher lowga laga saramaro wuu dhintay. Kanne lower high haddii laga saramaro, inta marka waxaa saaranaya calaamadda jebinta. Inta noo dhig calaamadda jebinta, inta noo saar. Asagana wuu dhintay soo maa? Suuq uptrend wuxuu uptrendnimadiisa waayaa markii higher lowgiisa la jebiyo. Suuq kasta oo downtrend ahne wuxuu downtrendnimadiisa waayaa markii la jebiyo lower highgiisa. War intaas misla fahane mise intaas ku celina iga rabtaa? Yaa trendigu marka ma ahan trendigu wax hal video iyo laba video ku haraya ma ahan, waa wax maalin kastana daba soconayo. Haddaadan videogan bis aadan ku fahmin ama aadan aad u daawanin, xaqiiqdii haddaad videogan afar mar ama shan mar daawatid, waxa aan sameeyahan aad sameydid waa fahmay. Laakiin haddii laakiin adoo mahadsan oo dhinacna filan ka daawanayo, dhinacna TikTok uga jiro, haddaad aad istiraadid waxaan samsameey, wax badan ku dhaafaa soo maa? Waxaan shuruuc waxaa waaye hal mar in la xifdiyo u baahan, dib aan lagu laabanin. Okay, hadda maxaa bilowdan? Uptrend aan bilowday. Uptrendka asna goorma dhimanaa? Markii higher lowgiisa la jebiyo. Downtrend aan bilaabaa. Downtrendkaas goorma dhimanaa? Markii la jebiyo lower highgiisa. Okay, suuqeena waa celi marka. Hadda uptrendkii socday ma dhintay mise waa nool yahay? Uptrendkii socday ma dhintay mise waa nool yahay? Wuu dhintay soo maaha? Okay, sababaha u dhintay maxaan ku sheegnay? In la jebiyey maya, in la jebiyey higher lowgiisa. Okay, in la jebiyey higher lowgiisii ayuu ku dhintay. Kadibna maxaa mar saas markii loo jebiyo, waxaa soo bilaabay inaad dhisatid downtrendka. Leen markii uptrend la jebiyo, downtrend bilaabana. Markii downtrend la jebiyana, uptrend bilaabanaya soo maha? Okay, inta waa lower high. Marka intaan haysanay downtrendkii soo bilowday ee cusbaay, maxaa ku dhacay asagani? Calaamada u baahanahay inaan meelahan kala soo baxo wax yar. Waatana. Okay, downtrendka ugu dambeeyay waa kanaa. Downtrendka ma nool yahay mise waa la jebiyey? Waa la jebiyey. Sabab dheh, sababta loo jebiyey maxaa kow ka ah? Lower highgiisa laga sara maray. Maxaan sameynaa markaas? Uptrendkaan soo dhisaynaa haddana. Uptrendkaan noo dhisnay.
War intaas bis maanta fahan, inta kale waa gaaraynaa. Intaas maanta aan sharxaya bis fahan. Kani waa higher high. Uptrend si loo dhisa way taqaanaa, soo maa? Waxay waan soo sharxnay, soo maa? Kana waa higher high, kanina waa higher low. Halkaas markaan marayno, ila soco, si fiican ila soco. Wax su-aalaan ku weydiin rabaa, maskaxda fur marka. Okay, hadda meeshan higher high ma dhihi karnaa? Meeshan higher high ma dhihi karnaa? Ilaa halkaas kan waayo waa ma dhihi karnaa mise ma dhihi karno? Tis su-aashiga jawaab. Meesha loo bataan fiirnaa, calaamadan kuu saaraa xataa. Meeshas ma dhihi karnaa mise ma dhihi karno? Kusoo weynina weliba. Aye, meeshas higher high ma saari karnaa mise ma saari karno? Ilaan kan waa la dhaafa. Kow, sharciga labaad muxuu ahay? Korkiisa inuu kan ka furmi ku xirmaano. Haa, okay, midkan soo laabanaya ka furmi kuna xirmi. Okay, asagaasna waa calaamaysan kartaa. Haddiiba korkiisa kan ka furmi kuna xirmay, meeshaas waxay ku noqonaya higher high. Hadda haddii aadan hore u fahamsaneen, hadda fahan. Haddii aad ardada cusub tahayna, qodobkaas meel ku qoro, qodobkaas meel ku qoro. Okay, kaas waa higher high. Kanne muxuu noqonaa? Higher lowgiisii. Uptrendkan gomo dhimana markii higher low la dilo, soo ma? Waa ila socotiin, waa ila socotiin, waa ila socotiin, waa ila socotiin, waa ila socotiin. Hadda waa ila socotiin, maaqaan mala ay hari doontiin. Okay, kaas wuxuu noqonaa marka kan ma sii karnaa higher high? Ma sii karno, waayo kan ugu dambeeyey korta kow kan korkiisa mana ka furmin mana ku xirmin. Okay, kan ma sii karnaa marka? Ma sii karno, soo maa? Sabab aanan kusii karin maxaa waaye? Labada gees ka calaamey, labada gees calaamada ka dhig. Marka ka dhigtid, waxaa fiirisaa marka, ileen markaad meel aad siinayso waa inay pullback meesha noqotaa, soo maa? Sharcigii pullback u fiirinaya. Okay, waa kana marka. Hoostiisa miyaa laga furmay, lagu xirmay mise ma dhexdiisa lagu jiraa maano? Haa, marka ma sii karno. Okay, markaas wuxuuna noqonaa higher high ugu dambeeya aawe? Korkaas waaye. Okay, waxaanoo dhan isku soo duuduubo, ama higher low ku hoos mareen. Haddii si kastoo pullbacktu u dheeraato, si kastoo isagala laabato, isu qurux badnaato, haddaan higher lowga laga hoos marin, waxaasoo dhan waa hal pullback, soo maa? Waa ilaysin, soo maa? Qodobkaas pullbacktu way yaraa kartaa, way weynaa kartaa. Haddaa maxaan dhahnay? Laba candle iyo wixii ka badan. Okay, hadda laba candle wax ka badan waaye. Intaanoo dhan marka maxay isku tahay maanta? Intaanoo dhan maxay isku tahay? Waxay isku tahay complex pullback aa la isku dhahaa, complex pullback. Intaan dhan maxay isku tahay? Complex pullback. Waxaa dhan. Okay, meesha kusoo darso leeyahay janagalahaas waa kusoo darsanaa, taas ay fudud, soo maa? Okay, waxaan oo dhan halkaas daaq ku jiraan pullback isku yimid. Waxay noqonayaan hal higher low waay, soo ma? Kadibna waa sii dhisi kartaa, ilaa kor waa sii dhisi kartaa. Hadda marka maxaan baranay? Waxaan baranay trending waxa la dhaho higher high, higher low, higher high la dhaho. Waxaan baranay waxa la dhaho pullback. Waxaan baranay higher high sababta ay ku noqotay iyo si ku noqonin. Waxaan baranay low markuu imaanayane waa baranay ayadana waa inuu candle ka hoos mara ku xirmaa. Waxaasoo dhan oo isku wada mid. Haddaa hal higher high baratid, uptrend haddaa baratid, downtrend waa la mid, waa asagii dhinac kale loo jeediyey bis. Okay, waa isla fahnaa, soo maa? Okay, uptrend goormuu dhamaadaha baranay, goormuu bilowda, goormuu bilowda, downtrend goormuu dhamaada, goormuu bilowda. Waxaasoo dhan soo baranay. Waxaan rajeynayaa marka trendiga intaas inuu nooga filan yahay. Xiisadan xiisada ku xigto intaan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.